فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kelmadeennana waxay ku saabsan tahay qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhibaatada bulshada uu leeyahay, sababaha keena iyo xalka uu leeyahay. Qabyaaladdu ama qabiilku waa cudur bulshooyinka qaarkood haysta ee aan kulli haysanin. Dad gaara ayay cudurkan loo nisbeeyaa, sababtoo ah dad waxaa jira ka gudbay qabiilka. Sida aad ogtihiin, reer galbeedka oo kale tarkiibkoodu markii hore wuxuu ahaa tarkiib qabiil oo kale ah, laakiin thawraddii lagu magacaabaya thawra sanaaciya, waktigii ay dhaqaalaha yeesheen, ayaa waxaa baaba'ay tarkiibkii iyo qaabkii ay u fikirayeen, sababtoo ah baadiyihii bay ka soo guureen, dadkii xadaarad buu yeeshay, magaalay soo degeen, waxaa baaba'ay qaabkii ay isugu xidhnaayeen. Laakiin ayagu waxay galeen haddana nafaq kale oo kasii daran, god kale oo kasii khatarsan ayay galeen. Waxaa baaba'ay qoyskii isku xidhnaa, waxaa baaba'ay sulaaladii iyo qaabkii ay u tarmayeen ayaa baaba'ay. Marka ummado waxaa jira waxaan kada ka gudbay, waxaa kaloo jira ummado ayaguna qaabka ay u samaysan yihiinba uunan ahayn qaabkan hadda inagu qabiil Soomaalidu ay u samaysan tahay oo kale. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa ninkani abtirkiisa saddex afar ka badan ma garanayo, meesha uu ku abtirsado ma yaqaan. Marka magtiisa waxaa taxamulaya ama qaadaya hadduu wax dilo iyo haddii la dilaba, waxaa qaadaya hadduu wax dilo meesha uu ka tirsan yahay, insurance oo kale ku jira, caymis, amase wuxuu ku jiraa urur, waa lawyer ama waa engineer ama waa mucallin ama waa qaadi. Kuwaasa waxay bixinayaan magta ninkan lagu leeyahay iyo waxa takaaliifa. Ayib, islaamku wuxuu yimid isagoo qabiilku jiro, Jaziira Alcarabiya buu islaamku yimid, laakiin qaabkii ay u adeegsanayeen buu islaamku ka bedelay, wuu hagay. Sideedaba islaamku markuu yimid, waxyaalihii jiray ee u yimid saddex qaab buu u qaabeeyey oo u habeeyey. Qayb wuu diiday oo wuxuu waxaa lama ogolaba, ribadaa ka mida, zinadaa ka mida, dilkaa ka mida, tacasubka qabiilkaa ka mida, wuu diiday. Qaybna wuu bedelay oo siduu ahaabuu wax ka yar bedelay. Qaybna wuu ogolaaday, deeqsinimadaa ka mida waxyaaluhu ogolaaday, geesinimadaa ka mida, meesha looga baahan yahay inaad geesi ku noqoto ayaa ka mida, infaaqa iyo ruuxu inuu geesi noqdo, deeqsi noqdo. Ayib, islaamku muxuu ka qabaa marka ruuxu in uu qabiil u nisbe sheegto? Lama diidana. Qabiilka islaamku wuu habeeyey, wuu qaabeeyey, wuxuu diiday Tacasubka iyo in aad u janjeersanto, inaad u janjeedhasato dhinaca xun. Qabaliyaddu waxay culimadu ku tacriifiyaan ama ay ku tilmaamaan ama ay ku macneeyaan in uu ruuxu reerkooda la safto wanaag iyo xumaan labadaba. Islaamku tuu diidayna waa midaas, taasuu diiday islaamku. Laakiin in aad reer ka timid oo aad qabiil ka tirsantahay, ka dhalatay, oo aad ku abtirsato, islaamku kuma diidin. Wanaag inaad u adeegsato, difaac dulmi lagugu hayo inaad u adeegsato, islaamku kuma diidin. Ilahay wuxuu leeyahay Suurat Alxujuraat: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkiiow, Ilaahay wuxuu idinka abuuray subxaanahu wa tacaala lab iyo dhadig, wuxuuna idinka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Maxaa la idinka dhigay? Litacaarafuu, si ay isu garataan. Si ay isu garanaysaan, walaashaa waa inaad ka taqaana gabdhaha kale, eedadaa waa haddii kale aad guursani, in adeerka iyo adeerka waa inaad taqaano si aad qaraabada u xidhiidhiso. Qaraabada inaad xidhiidhiso waa shay waajib oo sharci ah. Sidee baad ku xidhiidhin haddaadan aqooninba? Ma xidhiidhin kartid. Litacaarafuu. Laakiin haddana macnaheedu waa maxay? Ayna adeerka iyo adeerka iyo reerka aad ka dhalatay waxaad ogaataa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa qiime kula uun ka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay loogu kala dhow yahay, Ilahay sida loogu kala dhow yahay baa Ilaahay agtiisana qiime looga leeyahay. Ee ma aha sida loo kala badan yahay, mana aha sida loo kala laandheeraysan yahay, mana aha sida loo kala geesisan yahay, mana aha sida loo kala awood badan yahay. Atqaakum buu Ilah yidhi, ka idinku cabsi badan. Qabiiladu inaad u nisba sheegato oo aad ka tirsan tahay, islaamka agtiisa qiimay ku leedahay, ahmiyad weyn bay ku leedahay. Waxaad garanaysaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam goortuu gargaar ugu baahi badnaa wuxuu ku calacalay hadduu yeelan lahaa qabiil ilaaliya. Low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Suuratu Huud ayadda 8aad. Markay dhinac iyo dhinacba kaga yimaadeen Nabiyullaahi Luut, reer yar buu ka dhashay baa la yidhahdaa marka qabiil ahaan la yidhahdo. Markaasu wuxuu yidhi, haddaan reer adag ka dhalan lahaa oon ku tiirsanahay, maanta saamaydaan ii gasheen. Lakiin Ilahay buu ku tiirsanaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Luut Allah u naxariisto, maxaa yeelay wuxuu haystay rukni shadiida, oo waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddana nabigu wuxuu jeclaaday maadaama oo qabiil ahaan loo maaragtay tinjilacsanayo inuu reer adag ka dhashay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam reerkoodu nimankii ka hor jeeday markay damceen inay dhibaato gaadhsiiyaan, waxay kaga cabsadeen ugu badan wuxuu ahaa reerkiisa. Waxay dhaheen, yaa Shucaybu, qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul wa inaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Shucayba waxay dhaheen, waxa aad sheegaysa wax badan oo ka mida maanaa fahmin, waxaanan ku aragnaa shaksi ahaan dhexdanada inaad daciif tahay, inaad u tabar daran, laakiin hadduuna reerkaagu jirin dhagax baan kaala daali lahayn buu la rajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Markaasuu nabigu u saxay oo Nabiyullaahi Shucayb intuu u saxay wuxuu yidhi, arahtiya acazu calaykum min Allah, arahtiya acazu calaykum, war ma reerkaygaa idinkala qiimo badnaaday? Saasuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Saalix Oo isagana Ilaahay uu soo diray, reer Thamuud uu soo diray. Waxaan ognahay inay isku dayeen in ay dilaan. Qur-aanku wuxuu ka sheekeynayaa Suuratu Naml buu Ilaahay kaga sheekeynayaa 9 nin oo budhcada oo u heshiisay oo damacday inay dilaan, qaabkii ay u dabareen dilkiisa buu Qur-aanku ka sheekeynaya. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu huma lanaquulana liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlih wa inaa lasaadiquun. 9 nin baa waxay dhaheen, war waxaan samaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy 9 nin baa magaalada joogay oo isku dayay Nebi Saalex inay dilaan oo wax u dabaraan, maleegaan, makri inay maleegaan. Markaase waxay dhaheen lanubayit, waxay isku dhaarsadeen lanubayitanahu wa ahlah, asaga iyo qoyskiisaba aan mira habeenkii aan miro. Ma maxay maalinimo kuma soo gaagi karaan, reerkiisay kaga cabsanayaan, ma iman karaan, maalinimo ma iman karaan. Deedna markaan dilla kadib, uma lanaquulanna liwaliyihi, dadka awliyada u ah, dadkii uu ka dhashay aan ku dhahno maa shahidnaa mahlika ahli, meeluu ku dhintay annagu maana arag, aan inkiro, wa inaa lasaadiquuna, run baana sheegin. Maxay ka cabsanayaan? Waxay ka baqayaan reerkiisa, reerkiisay ka baqayaan. Aanu nimaadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa lagaga cabsan jiray? Nimankii Carabta ahaa, Quraysh bay kaga cabsan jireen. Qurayshna yay kaga cabsan jirtay? Adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib ayaa ilaalin jiray, waardiyeyn jiray. Maalinkuu dhintay waad garanaysaan, sanadkuu dhintay ee xaaskiisuna dhimatay. Taariikhda Islaamka waxaa loo yaqaanaa caamulxusn, sanadkii walbahaarka, sanadkii saxaabada la dhibay weeye. Maxaa yeelay maxaa lagaga baqaya? Nabiga adeerkii Aba Taalib ayaa lagaga baqay. Alimaamu Shinqiiti, Maxamed Alamiin Ashinqiiti, tafsiirkiisa Adwaa Lbayaan wuxuu ku fasirayaa Suuratu Duxaa marka Ilaahay uu leeyahay alam yajidka yatiiman fa aawaa. Nabiga Ilaahay ku mana sheeganaya, waa lagu gallad sheeganaya. Ilaahay wuxuu leeyahay war Nabi Maxamedow, soomaanaan ku helin adoo agoona, alam yajidka yatiiman fa aawaa, deedna soo kuma dumin. Imaamu Shinqiiti wuxuu ku fasirayaa fa aawaa ilaa camik, soo adeerka maanaan kugu dumin, soo asaga kuma ilaalinayn. Ilaahay baa wuxuu sabab uga dhigay ninkan oo aynay isku diin ahayn, oo aynay isku caqiide ahayn, oo aynay isku mafhuum ahayn, inuu haddana ilaaliyo. Abu Taalib oo gaala bay nabiga kaga cabsan jireen, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Taalib wuxuu leeyahay, waxaa ku tusinaysa intuu shicir tiriyey ayuu wuxuu yidhi wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Ilaah baan ku dhaartaye, ilahay way yaqaaneen gaaladu mugta, ilahyo kale un bay ku hoos wadeene, ilahay way ictiraafsanayeen. Wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartaye in aynan Quraysh iyo Carabi isu tagoodu in uunan ku soo gaadhaynin oo ayna dhib kuu geysan karin ilaa carada hoosta layga geliyo. Saasuu leeyahay Abu Taalib baa saare. Marka waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu ilaalin jiray qabiilkiisu iyo adeerkiiba inay ilaalin jireen. Idan qabiilkoo ruuxu u nisba sheegto wax dhibaataa ma laha. Abubakrin Asidiiq waxaa la wariyaa inuu ahaa Carab ama Quraysh nasabkeeda ninka ugu yaqaano ahaa Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey in uu yidhi waxaad barataan ansaabta ama nasabka inta aad qaraabadiina ku xidhiidhinaysaan, xalaasha iyo xaaraantana aad ku baranaysaan.
Deedna halka ku joogsada, uma intahu, halka ku istaajiya. Ayib, markaan ogaano marka, walaalayaal, qabiilku in uu dhinaca positiveka amase iijaabiga ama wanaagga inuu qaabkaa leeyahay, dhinaca kale markaad fiirisa muxuu leeyahay? Dhibaatuu leeyahay hadduu ruuxu u tacasubo. Islaamku waxaan idhi markuu yimid waxna wuu diiday, waxna wuu bedelay, waxna wuu ogolaaday. Wuxuu diiday marka islaamku in la tacasubo. Tacasubku waa maxay? Qabiilkaaga inaad wanaag iyo xumaanba ku raacdo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman wuxuu ahaa tusaale jaahiliyadu ay lahaayeen, wuxuuna noqday xadiid nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin labada tafsiir baa kala duwanaaday. Walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba, waa xadiid. Laakiin ayagu maxay u fasirteen? Waxay u fasirteen xumaan iyo wanaagba ku taageer. Islaamkuna wuxuu u fasiray wanaaggana ku taageer, xumaantana gacanta ka qabo. Waxyaalaha islaamku uu diiday waxaa ka mid ah oo uu ku tilmaamay in uu yahay wixii islaamka ka hor jiray oo la soo celiyey, inaad qabiilkaaga qaabka ula safato, ku faanta weliba, anagoo reer hebel, reer hebel maxay naga rabaan, anigoo reer hebela, adigoo ula jeeda inuu yahay faan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari warinayo ayaa Abudar Alghafaari, ad garanaysaan, saxaabi jaliila, ayaa Bilaal maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: "Yabna sawda", ina hooye Madoobe, ninkii hooyada madoobe ay dhashay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dar, inaka mru'un fiika khaslatun jaahiliya." Abaadarow, waxaa tahay ruux ay ku jirto tilmaan ama qeyb jaahiliyadii ka mida, islaamka ka hor. Abudar aad buu kelmadda uga xumaaday, uga ooyey. Waa yabna sawda, maaha qabiil la yasay, qabiil maaha, waa ruux, waa hal ruux. Reer dhan ka waran, reer dhan. Waxaa la mida inaad ku faanto cirqiga meesha aad ka timid iyo waddanka aada u dhalatay iyo dhulka aad ka soo jeedo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Muslim uu wariyey wuxuu yidhi: afar ka mida jaahiliyada amarkeeda ummadaydu weligeed ka tegi mayso. Afar shay oo islaamka ka horreeyey ummaddu kama tegaysa, markasta waa la helayaa. Marka nabigu ma ammaanayo, wuu caayaya. Yani dadku inaan laga karaynin buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas waa Muslim. Wuxuu yihi nabigu: alfakhru fi laxsaab, isagoo oo lagu faano xasabka ruux meesha uu ka dhashay, inay hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, iyo watacnu fi lansaab, iyo duritaan nasabka la duro, reer hebel waa saas, ma ujeedaa, meelay ka yimaadeen ba lama yaqaano. Altacnu fi lansaab iyo walistisqaau binnujuum, iyo isagoo roob Ilaahay lagu weydiisto xidigaha. Waa dadkan curaafiinta, kuhaaniinta, ma aha culumtan la bartay, culumulfalaga maaha, waa waxan kada heybka, wax maqanood ka sheekayso, dadkan kuhanada ahee faalalowga iyo waxaan dadka khuraafaadka u sheega wey. Arrinta afraad nabigu wuxuu waa niyaaxa, iyo ruuxa meydka loo ooyo. Sharcigu ma ogola, waa jaahiliyo qabla alislaam. Waxaa ka mida ruuxu inuu ku faano ururo uu ku jiro, tacasub urur, ururkaas ama diini ahaado ama ku kalaba ha ahaado. Xadiid uu wariyey Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waktigii Nabiyullaahi Muusa baa laba nin baa isu faanay, laba nin baa isu faanay. Markaasaa mid wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay inay hebel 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 hebel, aabbahay waa hebel oo hebel baa dhalay oo hebel baa dhalay, oo sagaal buu tiriyey buu yihi nabigu, sagaal. Ee adiga yaa ku dhalay buu yidhi, ii sheeg adiga ciddi ku dhashay.
Markaasuu ninkii kale wuxuu yidhi, anigu waxaanahay inay hebel hebel oo islaama. Isla markiiba Nabiyullaahi Muusa baa loo waxyooday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa lagu yidhi, labadaa ninee isu faanay, kan hore ee sagaalka aabba iyo awow tiriyey waxaad ku tidhaahdaa sagaalkuba naartay ku jiraan, adiguna ka tobnaad baa tahay. Kan labada aabba iyo labada awow tiriyeyna waxaad ku tidhaahdaa labadaadii aabbo jannaday ku jiraan, adiguna ka saddexaad baa tahay. Nabiyullaahi Muusa isla markiiba loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a dhibaatada islaamku uu diiday ee qabaliyaddu ama tacasubka qabiilku uu leeyahay, qaybta mujtamaca la qaybiyo, dabaqaad loo qaybiyo. Reer hebel waa laangaab, kuwana waa laandheere. Qoladaasu meelay ka soo jeedaan lama yaqaano, kuwana waa nasab. Dabaqaad mujtamacu inuu leeba la noqdo islaamku ma ogola. Waxaa ka mid a in aad ceebayso ruuxan abuuritaankiisa iyo qaab dhismeedkiisa, iyadana islaamku ma ogola. Waxaa ka mid a in ruuxan qabiilkan kada xaq iyo baatil ba inaad ku taageerto, islaamku ma ogola. Waxaasoo dhan islaamku wuu diiday. Madaahir alqabaliya, atacasub alqabali baa layahay. Ayib, maxaa keenaya marka asbaabta? Asbaabta keentay maxay tahay? Khaasatan markaan mujtamaca Soomaaliga dib ugu soo noqono, mujtamaca Soomaaliga waa cudurka ugu weyn ee haya. Anigu waxaan idhaahdaa ruuxa Soomaaligu ilaa iyo 10 kaar hadduu xataa haysta, ka ugu dambeeya uu isticmaalo waa qabiil, waana kaarka keliya ee laga shakeynin. Haddaad tidhahdo ninkaas waa gobol hebel, waxaa laga yaaba in ruuxa kugu diido. Haddaad tidhaahdo waa urur hebel, ku kalea kugu diidi. Haddaad tidhaahdo waa, laakiin haddaad tidhahdo waa reer hebel, way adag tahay, ruux kasta uu kaa rumaysanaya. Maxay asbaabta keentay? Maxay tahay cudurkaa haya Soomaalida? Ani waxaan odhan karaa asbaabtu way badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobi karaa dhowr. Ko, waxaa ka mid ah jahli. Jahligaa ka mid a. Jahligu macnihiisu ma aha, markaan macna aljahli tacriifinayno, macnaheedu maaha inuu ruuxu yahay bilaa cilm. Waxay dhahaan culimadu, waxay kala qaadaan waxa la yahay jahli iyo ummi, ama jaahil iyo ummi. Jaahilka waxaa la yidhahdaa ruux macluumaad badan haysta, information badan buu haystaa, laakiin informationka uu haysto iyo macluumaadka uu haysto waxbaa ka khaldan, wax isku toosan ma aha. Ruuxa jaahil baa la yidhahdaa. Ummigana waxaa la yidhahdaa ruuxa Ilaahay hooyadii siday ku dhashay ah, waxma qoro waxana ma akriyo, ummi baa la yidhahdaa. Idan waxaan odhan karaa jahliga Soomaalida haysta waxaa laga yaabaa inuu ninku PhD haysto oo uu jaahil yahay. Jaahiliya suurtagala, sababtoo macluumaadkan uu haysto ayaa wax ka khaldan yihiin. Wadan waa jahl. Nin Soomaaliya hadda kor wuxuu yidhi, shaksiga Soomaaliga ah markay qabiil noqoto, anugu waxaan dhihi lahaa buy mar labaad inuu soo tawxiidsado wey, sababto inuu islaamnimada ka baxaa suurtagala, inuu islaamnimada ka baxo gebigeedaba qabiil dartii inuu uga baxaa suurtagala, oo yidhaha waan gaaloobayba. Waxyaalaha asbaabta keena marka waxaa ka mid a inuu ruuxan macluumaad qalada uu haysto. Waxaa ka mid a asbaabta keenta cadamu qabuuli alaakhar, inuuna ruuxu ruuxa kale aqbalin, khaasatan Soomaalida iyo Carabta. Waa ummaduhu dhaqamo kala duwan bay leeyihiin. Carabta barkeed wey, Carabta qaarka qabaa'ilka, ruuxu inuu ruux kala aqbalin. Ilaahay markuu abuuray dadka isku mid kama dhigin. Waxaa la yidhahdaa caradii Nabiyullaahi Aadam laba abuur laga abuuray way kala duwaneyd. Midu way caddayd oo midu way guduudnayd oo midu way madoobeyd oo midu booray ahayd oo midu intaasoo nooc bay ahayd. Bini aadamka dabaa'icdiisa qaabkaasay kala qaateen. Marka in aad dadka ka soo qaado kulligood inay adigoo kale noqdaan, still waa nooc jahli ka mida, lakiin inaad dadka kale aqbasho. Ruuxu Ama dadka qabaa'ilka u tacasuba waxay dhaxalsiisaa aathaar aada u xun, inay dadkii weak noqdaan iyo in ummadda kale ay damacdo. Waad arteen Soomaalida meelay joogaanba waxay noqotay in cid kasta ay ka adkaato. Maxaa keenay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum واctasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Carabtu way lahaayeen nidaamka. Maxaa marka maada asbaab badan oo kalaa jirta, maxaa marka cilaaja, maxaa dawa ah? Anigu waxaan odhan lahaa dawada laba shay keliyaan kusoo koobi lahaa, laba arrimood keliya. Islaamku sibuu u daweeyey in dawadaa la qaato, waa arrinta koobaad. Islaamku wuu daweeyey, qabiilku wuu jiray, tanaaxurka iyo isdiilka iyo isugu faanka iyo Carabtu waxay lahayn suuqaq waaweyn oo markay xajka ka soo noqdaan ay isugu faanaan shaciradooda iyo gabayadooda iyo kaaba qabiiladooda iyo ugaasyadooda iyo waxoo dhan bay lahaayeen. Islaamku wuu daweeyey. Nabigu wuxuu tirtiray wixii dabaqaadka la odhan jiray, wixii levelada la odhan jiray. Kunuu ikhwaanan cibaad Allah baa shicaar ahayd, addoommo Ilaahay oo walaala a noqda. Ninkii ugu laandheeraysnaa iyo ninkii ugu laangaabsanaa ayaga dhexdooda Islaamku isku mid buu ka dhigay. Wuxuu fiiriyey camalka Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waa xal, waana taan sheegaynayoo waxay ku iman kartaa inuu fardi weliba isdhiso, qoys weliba thaqaafadantada jaahiliyada ku saabsan in la bedelo, ee tanaaxurka iyo tanaasuca iyo ikhtilaafka iyo kala sarreynta iyo levelada keenaysa abuureysa, in qoys kasta la dhiso. Taa haddii la helo xal baa la helaya. Haddii taa la waayo oo dadku waxay dhahaan Islaam haddii la qaato ama aan Islaamka isku tawjiihino caalamka inugu soo jeedsanaya. Adduunkan hormaray ee madaniga intooda wanaagsan aan ka qaadano, inta wanaagsan ay qaateen waa maxay? Xataa kaniisaddu waxyaale ay ka gudubtay bay dadu rumaysan yihiin muslimiina, curaafnimada iyo khuraafanimada iyo kaniisadda ku kari maysid hadda, laakiin dad badan oo muslimiina rumaysan qeybka oo loo warramaya, nin iska rigaysto wuxuu doono sheega oo yidhahdo haddaan saa samaynin saasaa lagu gelaya, iimaanka lagaa qaadaya adiga dhanba. Marka haddii tii islaamnimada ahayd ay dadku qaadan waayaan, waa inay qaataan madaniyadan inteeda wanaagsan. Waa maxay? Sidaa reer galbeedku intay baadiyaha uga soo guureen ay magaalada soo galeen, ee dadka ay noqdeen dad xadaarad leh oo dad magaalo soo galay ah, ee aadan noqonin waktigii jaahiliyadii Carabtu Quraysh ay ku noolayd oo kale. Soomaalida waxaad moodaa sidii bay ku nooshahay. Nin baa beri maqaal soo qoraya, wuxuu yidhi meelo badan bay Soomaalidu waxay uga eg tahay qabla alislaam, Islaamku intuuna iman. Waxaa ka midab iyo qabiilka oo tacasubkiisa, waxaa ka midab iyo geela ay dhaqdaan, waxaa ka midab iyo gabayada aan weligood baaba'aynin ee reer lagu caayayo mar kasta un lasoo cusboonaysiinayo, waa wixii qabla alislaam jiri jiray. Marka in ay dadku labadaas system midun qaataan ayay waxay kaga bixi karaan qaabkan tacasubkan aan weligii dhammaanayn ee caqiimka ah. Haddii labadaa la waayo waxay noqonaysaa un saa isugu meerayso. Waxaanad ogaataa reerkiina waxba kugu tari maayo, aabbaha iyo hooyadaana waxba kugu tari maayaan. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh buu nabigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Ruuxii camalkiisu uu dib dhigo oo Ilaahay camal la hortegi waaya oo Ilaahay wax uu sameeyo wanaaga la hortegi waaya, inay hebelnimo wax lagu siin maayo. Sheekh hebel baa dhalay iyo caalim hebel baa dhalay iyo laandheer uu ahaa, waxba ku heli maysid, waxba kuma helaysid. Dadkuna waxay wanaag ku gaadhaan inaad ruuxa walaalkaa ah isku mid noqotaan. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Muminiintu waa jidh oo kale, hal jidh wey, hal jidh.
Adigoo heli kara inaad xero weyn Ilaahi subxaana wa tacaala ku barido, maxaad in yar isugu soo koobi reerkiinoo in yara koobana? Adigoo heli kara inaad ummad ballaadhan. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci. Mabdacaasay haysteen muslimiintii uu nabigu tarbiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii uu nabigu soo saaray mabdacaasay haysteen. Ma aynan taagnayn ninkii shalayto reer hebel ahaa markay intaasoo suuradood soo degeen, reer hebelkii ma taagnayn, wuu ka gudbay. Marka ilaa mataa, ilaa mataa bay Soomaalidu ka gudbaysaa iyo dadka muslimiinta is haysta? Ilaa mataa bay noqonayaan qaabkaas? Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.